Maxaabiista ku xidhan ee Laascaanood. Marka horta arrintaa waa la isku afgaran waayey oo dee SSC waxay tiri annagoo cidaan ku wareejinaynaa ma jirto, ma garanaysaay, Xasan Sheekh ciidan ku wareejin mayna ma tir. Way diideen oo waayo waxaa la ogyahay Xasan Sheekh dee badanaa Muuse la shaqaystaayoo inuu de Muuse hadhow iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo nimankaas ay ciidamadaas ka soo daayaan oo hadhow, ma garanaysaay, dhaqaale ku bixiyaan ayay ka shakiyeen. Marka Faysal Cabdi Bootaan iyo nimankii ku jiray Laascaanood waxaa wararkan ka helayna waxaa ka mid ah in loo qaaday Boosaaso, jeel ku yaala magaalada Boosaaso ayay ku xiran yihiin maxaabiista badankoodii iyo garhka yogolka iyo nimankii Muuse. Laakiin wuxuu weliba aad usii jecel yahay inuu soo daayo in adeerkii garhka yogolka. In adeerkii garhka yogolka ayuu Muuse lacago badanna ku bixiyey si uu soo dayn lahaa, oo Faroola iyo faamiliga Faroola iyo nimankaasuu soo maray iyo gabadhan magaranaysa Faroola qaba iyo oo uu ku yidhi, magaranaysa, ay garka yogolka laysii daayo. Xataa Faysal Cabdi Bootaan iyo kuwan xidhan iyo danka malaha isaga waxba kama gelin. Kuwa aroos baabuu ka galayba, ma garat? Kuwa aroos buu ka galay oo dee magaranaysaa dantooda isaga dee shaqadiisa maha waxaas, waxba kama gelin, ma garat? Marka waxa weeye, Muusow, haddaba annagu kaama caqli yariine, dalkii waad boobtay, carruurtaadii baad u boobtay, islaamo, ayeeyooyin. Horta dalkii saasaa loo baabiyey. Waxba dadka reer Somaliland meeshan iga daawanayo, waxba iyaanu qalbadu idin jabin. Anigu runtaan idiin sheegay, soo ma garan? Muuse waa ninka aad leedihiin ciidanka fasax, arooska fasax buu kaga dhigay, ma fahamta? Marka waxa weeye waxaan leeyahay deegaanada, magaranaysaay, Ceeri Gaabo iyo meelaha deegaanada, magaranaysaay, Caynaba iyo waxaan idin odhan lahaa, anigu waxaan idin odhan lahaa dantiina haddaan idiin sheego, adeer Muuse aroos buu galaye, dadkiina dhinac ka raaca oo maamulka Khaatumo ama SSC wax la dhista. Waxaana leeyahay, magaranaysaa, madaxweyne Firdhiye, halkan baan ka salaamaya madaxweynaha xaqa. Waxaan leeyahay dadkaaga Ceerigaabo iyo, magaranaysaa, Caynabo, dadkaaga isku dubarido, hawshaada wado. Waxa weeye deegaanadaasna xilalka boosaskaad siin lahayd wasiirada muhiimka ah si wanaagsan wax u qaybi, si wanaagsan wax u qaybiyo. Dee magaranaysaa, sidii Muuse samayn jiraa samayn adigu oo ka roono oo golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo, magaranaysaa, maaliyadda iyo maxkamadda sare iyo arrimahaas si wanaagsan u qaybaan kulan lahaa. Dadka waxaan leeyahay, walaadeer, dadkiina dhinac ka raaca, dagaal dambe yaan laydin gelinin, dagaal dambe yaan laydin gelin. Horta maanta waxba aragteen runtii, maanta dad badan waxa weeye way niyad jabeen, waanay dareemeen in Muuse aanu dan ka lahayn bariga. Dadka bariga waxaan leeyahay, adeer, dadka asku deegaanka tihiin ee wada degan tihiin, haddii colaad laydin geliyo Muusena, ma garanaysaa, Soomaalida waxay tirahdaa nin aan kuu furi doono yaanu kuu raran bay tirahdaa Soomaalidu. Waa maamaha runtii aad iyo aad, ma garanaysaa, logic u ah, ma garanaysaa, waqtigana taagan. Marka waxaan leeyahay, Muuse intuu dagaal idin geliyey oo saraakiishii nagu saraysay la qabtay ayaa haddana aroos la iska galay. Caawa arrintaa kama hadal, qof ka soo hadlay xataa ma jiraan. Qof xataa arrintaa ka soo hadlay Muuse arooskiisa oo yidhi Muuse waadna khiyaantay, nacdale ha kugu dhacday, tuug iyo tuug dhalay, ma jiro, ma jiro. Way wada aaminsan yihin, way ku faraxsan yihin. Marka nin malaa dadkii o dhan waa la taagay malay, keligeyba malaa. Aniga sixirku ima qabto, anigu waan weyse qabaa, sixirku ima qabto. Heegay heegay naasdheeray, aniga sixir waxba lagaga qaadi waa, sixir waxba lagaga qaadi waa, webaa soo dhah. Sixir ninkan ma qabto oo Sheekh Mawlid baa ninkan weyse qabaa. Sixir iyo khurafaad iyo khusacbalaad iyo waxaas aniga ma qabanayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, Heego lacagtii ummadda Somaliland ayay ku guursadeen, waanan la xisaabtami doonaa. Waan arooskaasuna aroos wax ka jiraan maaha, xataa meher kuma xirmayo, meher kuma xirmayo, waayo xoolo waa xaaraan de. Sheekha wadaadka, horta wadaadka wejigiisa ma arkin, wadaadkii wax meherinaya wejigiisa ma arkin. Horta wadaadkaana waan raadinayaa, waxaana u aqoonsanaya wadaadkaas inuu wadaad diintii qad khaana risaala, inuu risaaladii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu khiyaamay. War dadka, ma garanaysaa, ulil amriga sheegta ee madaxweyneyaasha ah ee hantida ummadda booba ee carruurooda hanti aanay lahayn ugu guurinaya, sideebaad, ma garanaysaa, uga qayb qaadan kartaa? Dembigaad, ma garanaysaa, ka bar tahay ya. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan buu Ilahay leeyahy. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan, min baabi tacwiin, min baabi, ma garanaysaa, mucaawana ayaad samaynaysa ya, magaranaysaa, waxaad ismigii iyo cudwaankii iyo dembigii iyo ayaad, magaranaysaa, garab taaganta. Marka halkaasuu dembigu kaaga imanaya, waayo meeshaad ka qayb gashay lacagta, magaranaysa, la kala qaadan, xataa lacagta adiga lagu siiyey.
Ma ogtahay lacag xaaraana inay tahay? Lacag xaaraana inay tahay mise moogid? Mise jeebkaas ka gashanaysa? Hadhow baad odhanaysaa wadaad baan, dad baan waxu sheegaya. Wax shaki ku jiro haddii maca waxa iskaba daa, hadduu arrinta shaki uu ku jiraba, dac maa yuribika ilaa maa yuribika, waa inaad iskaga tagta suma. Shaki baa ku jiraba haddaad maca magaranaysaa adigu aad aanad aragkayn markii waxaan la boobayey oon magaranaysaa in indhaha with the naked eye aanad ku haysan, laakiin waxaa la ogyahay in hantidaas ay Muuse u dhacay ummaddii ay xoolihii ummadda tahay. Waxaa ugu dambeysay beerta Cismaan Dacas baa ugu dambeysay. Cismaan Dacas beertiisa liinta ka soo baxda iyo muuska ka soo baxa, soo ma ogid inay xaaraan tahay? Qofka cuna beertaas intuu Muuse u tago liintaa cuna ama muuska wax ka cuna waa qof dee magaranaysaay, inamaa yaakuluuna fii buduunihim naara, naar buu qofkaas cunaya, waayo xoolahaas waa xoolo xaaraana. Shayguna hadduu asalkiisu xaaraan yahay mar walba xaaraan de, xalaal marna ma noqonayo. Marka waxaan ii sheegaya, wadaadow, wadaad xumow, adiguna waxaad jab ku dhigtay sidaad attention u raadinayseed. Diinta attention lagama raadiyo. Ninka sheekhi waanu magaranaysaa ikhlaas waanu ku safo, waanu magaranaysaa min baab ikhlaas, ikhlaasku waanu ku dadaalaa. Soo ma dareem culammada maaragtay kolba TV soo taagan ee meelaha ororda ee magaranaysaa meel walba saa u taagan, ikhlaasku aad buu ugu yiri. Dhowr nin baa, hal nin baan noo arkay oo nin la yidhaha Cabdikariin Xasan Xoosho Burco jooga oo magaranaysaa sheekhaas waa sheekh aad u fiican weyn, kamarada iyo meelaha ma boodboodo, nin la arka maaha. Ilaahay khayr ha siiyo sheekhaas oo kale, waa nin la dhegeysan karo, hadalkiisu uu dee magaranaysa ku gelayo. Laakiin culummadani iyagu waxa ay magaranaysaa dhib ku dhigeen kamarada iyo iyagaaba mararka qaar is eryanayaba, ma faham? Kamarad iyo meel wax laga raadiyo, attention laga raadiyo iyo war diinta attention lagama raadiyo. Soo ma garan? Ilaahay baa qofka magaranaysaa magaciisa kor u qaada, hoosna u dhiga. Marka waxa weeye adigu kolba meel walba inankii madaxweynaha ayaan meherka usoo qaaday, meherkiisaan ka qayb gelaya, anaa u meherinaya, wax noocaas. Halkaa waxbaa ka raadin. Marka lagu yidhaa invitationka lagu keeno, waxaa tirahdaa anigu ma ka qayb gelaya. Saasaa wanaagsan, waxbaa isku dhilajin. Ma Sheekh Maxamed Aadan baa ka qayb galay oo ninkaas nin roon baabu ahaa sheekhaasi, sheekhii qaarigaasoo maa calimataan waay. Sheekh Maxamed Aadan baa ka qayb galay baa laii soo qoraya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, culammada waxba kusii fogaan mayna, laakiin culammada waxaan leenahay culumoy, dadku way la socdaan, waa arkayaan ninka wadaadka ee magaranaysaa ay runtii ikhlaasku biyo dhigay waa la garanayaa, iyo ninka magaranaysaa wax walba khaalis tucraf waa la garanaya. Annagu waan naqaanaa, si wanaagsan baan u kala naqaanaa annagu, ma garan. Iyo wadaadka magaranaysaa sida dee YouTuberska dadka kusoo dhegaya ee habeen baa nin iska laalaadinaya ee isle saa loogu barto waxaas waxba magaranaysaa. Diinta haddaad culamo tahay ma aha inaad arrimaha gasho maaha. Culamada xataa haddii maca lagu soo weeraro waa inaad dul qaadataa oo lay soo weeraray, san baa laigu sameeyey, inaad iska dulqaato way. Marka waxaa leeyahay arooskaa wax liya wax ka jiraa ma jiraan. Arooskaa dhacay wax liya wax ka jiraa ma jiraan. Xoolihii ummaddaa lagu guursaday, magaraysa lacag 200 iyo guri waxaa laga siiyey gurigan makasho fooq baa looga dhisay baa layidhi, magaraysa xaafadda Badda Cas. Wiilka Mahad magaranaysaa Muuse Biixi la leeyahay Etoobiyuu joogay, walba caafimaad waxa noocaas waxbuu ka baran jiray meeshaas, soo ma garan. Gabadhan ula xidhiidayna waa saa la sheegay, waa garanayaa, laakiin gabadha iyada waa iska waa dhib ma laha de, waa la isguursadaa, gurigu waa caadi, cid walba de waa isguursan kartaa oo Soomaali gabadhu hadday Soomaali tahay de waxa weeye waa gayaankaaga, dhib ma laha saasi. Laakiin waxaan ka hadlaynaa xoolaha ummadda in lagu guursado iyo xoolahaaga iyo xoolaha ummadda inaad kala garataa ay wanaagsan, soo ma garan. Muuse horta ma nin waalan baate? War cid walba waxaad rabtaa inaad wax u boobto, qof walba inaad xoolaha magaranaysaa inanta usoo qabo xoolaha waad boobaysaa, wiilashaadii baad u boobaysaa, hablihii baad u boobaysaa. Waxaana inay xaaraan yihiin moogid miya? Xoolahan aad qaadanaysaa xoolihii ummadda inay yihiin soo moogid? Waxaan idiin sheegayaa dadkaa magaranaysaa dee Gooja Caddee dagaaladii galay ee meeshaa lagu haystana, waxaan leeyahay dadkaa deegaanada magaranaysaa ee isku deegaanka tihiin yaan dab laydin gelin, soo ma garan. Muusena wax alliya wax dan idinka leeyahay ma jirto. Ciyaalkaa meesha uu keenayna wuxuu rabaa inuu dagaal geliyo. Way caawa waxaa kaloo meesha ka dhacay oog, waxaa ka dhacay ciidanka horta way haystaan. Ciidankaa meesha jooga ciidan isku san bannaan maaha, waa niman loo kala sudburiyey, loo kala magaranaysaay xaqsoor meesha kama jiro. Markaa way wada xanaaqsan yihiin. Qaar waxay ka xanaaqsan yihiin wixii Gooja Cadda kaga dhacay. Iminka qaar baryahan, berigii hore TikTok iyo waxbay soo duuduubi jireen, iminka waa disappointed, way niyad jabeen. Sababtuu niyad jabeen wax kale maaha, looma sheegin sababtu ciidanku u jabay. Wixii ciddii waxaa samaysay waxaa la yidhi hala qariyo.
Qofkii magaranaysaa dunuubta ka gala ciidankaas waxa weeye hala qariyaa la yidhi.